Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Baarlamaankii Soomaaliya oo noqday xaruntii baarlamaanka oo noqotay xarun laga difaaco xukuumaddii federaalka, islamarkaasina aan ahayn xarun sharci dejin. Xildhibaanadii oo maalinkii shalay ahayd afka furteen oo yidhaahdeen, "Aadan Madoobow, markii xukuumadda wax laga sheego waxaad tidhaahdaa ajandaha, ajandaha ha ka bixin ajandaha." Maxaa kalifay? Maxay tahay sababta Aadan Madoobe uu u diidan yahay in xukuumadda la dhaliilo? Maxay tahay sababta baarlamaanka dhexdiisa keentay in ay noqoto xarun laga difaaco dulmiga? Baarlamaanka Soomaaliya xilligan jooga maxaa ka dhigaya guddoonkiisii mid shacabka dulmiga lagu hayo, dhibaatada loo geysanayo, tacdiyada ka dhanka ah iyo wax kasta oo shacabka ku socda mid iska indha tira oo wax kasta ka soo qaada waxba kama jiraan? Dunidu baarlamaanka waa sharci dejiyaasha dal walba, waa meelmarayaasha sharciga ee dowlad walba, waa howlwadeennada saxda ah ee hogaamiya dowladaha halka ay u soconayaanna u jiheeya. Laakiin baarlamaankii Soomaaliya waa diiday arrinkaas. Waxay yidhaahdeen, "Annagu dooni mayno haddii xildhibaanadii ay imaadaan xukuumaddii Dan Qaran wax laga sheego." Waxaa fadhiya Aadan Madoobe iyo tiim kale oo mikrofoonada ka daminayaba xildhibaanada zam. Sababta lama garan karo. Isbuucyadii ugu dambeysay, kalfadhiyadii ugu dambeeyey, waxaa soo baxayan hadalla kulkulul, xildhibaano dhiiran dhahaya, "Mikrofoonka taa iga dambisa aniga se inta oga dhaqaaqaya," dhahaya, "Xeer hoosaadkii baarlamaankii Soomaaliya waa la burburiyey," dhahaya, "Annagu waxaan nahay sharci dejiyaashii dalka." Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada ugu aftahansan baarlamaanka, xukuumaddan Dan Qaranna aada u taageersan, yaa la yaabay wax ka socda baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan wuxuu sheegaa ama hal erey oo carabi uu yidhahdaa odaga oo yidhahdaa, "Baarlamaanka waa sayidu nafsi, waa nafsadaada horta amiir u tahay, kadib baa waxaa amiir u tahay dowladda." Baarlamaanka wuxuu awoodaa xukuumadda inuu kalsoonida kala laabto, wuxuu awoodaa inay wasiirada u yeeraan, la xisaabtamaan, waxay awoodaan in taliyayaasha ciidamada la xisaabtamaan. Waxaa laga rabaa wax walba oo sharci ah oo dalkaasi loo dejinayo baarlamaanka inay iyagu baasmariyaan. Laakiin baarlamaankii Soomaaliya haddii uu noqdo dameer malab ku raran oo waxba kama jiraan laga soo qaado wixiisii oo dhan, maxaa dhici kara? Sababtoo waxaan ogsoonnahay baarlamaanka inuu yahay shayga ugu muhiimsan ee dowlad kasta. Dunidu baarlamaan ay dowladaha ku dhisan yihiin. Baarlamaan ayaa waxaga, baarlamaan ayaa wax maamula. Laakiin ma garan karno baarlamaankan asagu kuwii dhaliisha waday la diidayo, mikrofoonada laga daminayo. Kongareeska Maraykanka, baarlamaanka yaa u yeeraa wasiirada madaxweynaha Maraykanka oo ah quwadda adduunka ugu weyn, Ruushka, Canada, veto power adduunka ayaa baarlamaanka ay sharci dejiyaan. Xukuumaddii federaalka Soomaaliya baarlamaankii eedeen waa soo jeedin laayihiin. Shalay meel xun bay gaartay arrintii baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe aad ayaa loo dhaliilay, aad ayaa loogu sheegay in xukuumadda haddii uu taageersan yahay uu baarlamaanka shaksi ka yahay isaga, sidoodoo kale xildhibaan inuu yahay, ayagana ay ka dhigteen guddoomiye. Waxay u sheegeen waxa ay diidan yihiin inay halkaa ka sheegi karaan. Ajandahan asaga intuu soo dhadhoobto uu keeno meesha, uu leeyahay ajandaha lagama bixi karo. Xildhibaan ajandaha, xildhibaan ajandaha, xildhibaan ajandaha.
Haddii kale mikrofoonka zam cashi gebi dhaclayn ayay noqotay. Baarlamaankii meel xuurto lagu haysta ayay noqotay, meel la iskugu awood sheegta ayay noqotay. Xildhibaanadii waa ka biyo diideen arrinkaas, waa kasoo horjeedsadeen, aadna way u dhaliileen oo waxay yidhaahdeen arrinkani socon mayso, muddaan dhabar adeegeynay, muddaan dul qaadanaynay. Baarlamaanku waa inay ahaadaan sharci dejiyaashii saxda ahaa ee dalkan u lahaa. Baarlamaanku waa inay dhaliilaan xukuumadda dan qaran, waa inay kalsoonida kala laaban karaan, waa inay Xamse Cabdi Barre u yeeri karaan, waa inay Xasan Sheekh Maxamuud u yeeri karaan, waa inay u yeeri karaan cid walba oo ay khuseyso. Maaha macnaheeda in baarlamaanka uu iska noqdo ATM kaarka maaragta bangiga oo qaraf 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 may. Yani aqliga aadanaha inuu shaqeeya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay si hufnaan leh, waxaa loo baahan yahay si wadaniyad leh, waxaa loo baahan yahay si akhlaaqiyan ah in baarlamaanku u fikiro in laga dhameeya. Albaarlamaanu sayidu nafsi, ereygii ahaa Cabdiraxmaan Odowa. Baarlamaanku waa si noloshaada horta wakiil ka tahay, nafsadaada horta u tahay xildhibaan. Be know that first. After that sharci dejiyihii dalkaa tahay. Dalka wuxuu yahay 4.5, dalka wuxuu yahay dal lasoo wada doorto, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado in baarlamaanka uu yahay sharci dejiyihii saxda ahaa ee ay lahayd dowladdan. Maaha macnaheeda in shakhsiyaad gaar ah xurtada ay ku hayaan baarlamaanka loogu dul qaadanayo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leenahay. Haddii aad horey noola joogtay, hadda ayaad u mahadsan tahay. Bal commentiga waxaad nooga soo qortaa adigu baarlamaanka Soomaaliya sidaa u aragto. Like-ta waa dhankaaga si muuqaalkeenu meel dheer u gaaro, si sheegaray like-tana aad u taabo, subscribe-ka kor ayaan u soconnaa oo meel dheer ayaan hiigsanaynay, horay noola wad. Had baan idiin salaamayaa.